Asalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhoo caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanaya, codsigay inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta ku xiran channelkeyga. Saa hordhaca videoga aa kusoo aragteen gabadhii ahayd Xayaat, in badan waa kasoo hadalnay, ilaa hadda wax loo qabtay ma jirto. Gabadha Xayaat lagu magacaabo aa ujeedin hadda xalay TikTokeeda pagekeeda ayay waxay soo dhigtay muuqaalkan oo oksijiinka ku xiran yahay oo xaalkeeda kasii daraa oo sakaraad ah. Horta siyaasiyiin badan oo waxaa jira gabadhan ay qaraabo yihiin, siyaasiyiin badan oo waxaa jira gabadhan ay isku dhow yihiin, hadda oo kamid yahay Rooble. Saa muuqaalka ujeedin, gabar xildhibaanad ayaa lugta ka saartay wax adi lugta ayay qaliin waxbaa ka qalay, lugta ayay ka xanuunsaneyd, isbitaalkaa la seexiyey. Saa ujeedin buu soo booqday gabadhan. Ku dhawaad 6 bilood ayay xanuunsan tahay, ilaa hadda wax ugu imaaday iyo wax soo booqday ma jiro. Xataa codsi waxaa jira ee u dhiibatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa codsi u dhiibatay oo fiisa caafimaad dalka dibadiisa. Ilaa hadda gabadhan wax u qabtay ma jiro. Mar alaala mar kale gabadhan xaalkeeda wuu kasii daraaya. Gabadhan aad u jeediin oo oksijiinka uu ku xiran yahay oo xaalkeeda kasii daraayo waa Xayaat. Horta waxaan idinka codsanaa asxaabta i daawanaysa gabadhan inaad usoo duceysin oo commentiga ugu soo qortiin Ilaahay inuu caafiyo, bil Shacbaana lagu jiraayo. Gabadhan lacalla hadday dhimato hadhow waxay dhihi doonaan dadkan oo qaraabadeeda, gabadhan gabar fiican ay ahayd, gabadhan maxaa wax loogu qaban waayo? Hadda inteed ay nooshahay waxba looma qabanayo. Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu xumahay walaashii Xayaat. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo. Soo dhawaada dhammaan asxaabta. Ee muuqaalada ku saabsan Xayaat ayaa idiin sii doon doonaa, ayagoo leh ma wax lii qabto, maxaa saan liigu fiirsana ayaa idiin sii dayi doonaa. Asxaabta, waxaan kaa codsanaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe-ka noo taabatid, video like-tana ka ilowin. Soo dhawaada dhammaan asxaabta.
Waxaa mar kale xaaladeeda caafimaad laga dayrinayaa Xayaat Briti oo ah gabar caan ka ah barta TikToka, xilli lasoo warinayo inay ka xanuunsanayso beerka. Soomaaliyey, gabadhan garab ayay idinkaga baahan tahay. Qabiil meel hal iska dhigo. Gabadhan biri markii ay dhimato geelal waaweyn gurigeeda waad ku xiri laheedeen. Maanta gabadhan garab ayay nooga baahan tahay. Daawada muuqaalkan, share garey tiri saddex jeera, weliba share garey muuqaalkan si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan halkan kaaga muuqato sawirkeeda badankiin waa garanaysaan. Waxaa la yidhahdaa Xayaat Briti. Waxay ka mid tahay gabdhaha isticmaala aaladda TikTok caana ka ed. Inkastoo maalmihii dambe xanuuno ay ragaadiyeen, ayaa mar kale xanuunkii hore heeyey. Markii ay ka bogsatay kadib, waxaa dhacday in mar kale maanta xanuunkeeda mar kale uu xanuun ku soo baxay, xilli la sheegay in gabadhan ay ka xanuunsanaysa beerka, loona baahan yahay in dalka dibiddiisa wax looga qabto. Soomaaliyay, gabadhan garab weyn ayay idinkaga baahan.
Aada u xanuunsan waa xanuuna zaaid ahay, miiga bixin kartiin, waa ogaya xanuunka miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa.
Sacuudiga iyo Lubnaan, saldhigga Aasiya, Yurub.
Mataqaanaa dadka wax haystaa dad wax loogu darooya. So ani xanuuna tacbaan lahaa, qof intee imaado oo maanta yacni idhahde okay, isbitaal kale anaa bixin, ani horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa haduu kuroon yahay maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aad dhinto, yacni waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani laaf loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marwaya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysina ahaado, laakiin waa noqon waaye, maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo maanta hadduu Ilaahay.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhoo caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanaya, codsigay inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel ah wax idinkaga soo gudbiyey ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay.
Ilaahay waxaa ka barya qofka aan xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba. Maanta anoo caafimaad qabaado iga qaadalaa, waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalintaa garabka anoo baanaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku deynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay xili ani aa garab u baahanahay oo ani xuquuqdeedii, xaqeyga an nafteeda aa ku maaree lahaa oo iga qaatay. Laakiin ani mar walba Ilaaha i garab taagan, Ilaahana aaminsanahay, Soomaali Maxmedana garabkeyga taagan. Lacagtaasna maalinta qiyaama adaa iska keeni doontid oo Soomaali Maxmed ani ii siiyeen iyo TikTokgeygaba iyo waxaa xaq u lahaa aa qaadatay, Ilaaha kaa jaasiinayo. Xoohaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan.
Soo dhawaada saaxiib yaal. Caawa waxaa gurigeeda kusoo booqana walaasheen Xayaat. Xayaat maalin maalin kasii dambeysa xanuunkeedu wuu sii darsanayaa. Dadka badanaana waxay soo qorayaan Xayaat ma isbitaal tagto. Ku dhowaad shan isbitaal way tagtay Xayaat. Xanuunkeeda inuu kasii dara maane maha masii fiicnaanayo. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa dadka oo Xayaat oo hadallada qaar ay dhibsato usoo qorayaan. Please, waa walaashiin. Waxay maanta waxay idinka baahan tahay duco. Aanu duceyn walaasheen, waa xanuunsan tahay. Xanuunkeeda maalin maalin kasii dambeysa wuu kasii darayaa. Xayaat, maxaa ka codsanaysaa dadka?
Walaa abuu, maanta duco keliya u baahanahay, fahanta in la iisoo duceeya u baahanahay, fahanta. Ilaahay inuu caafiyo. Xoohaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan. Shalabaa caafimaad qaba, maantana saana ahay. Insha Allah inaa caafimaadaa rajeynaa.
Insha Allah waa caafimaadaysaa. Caafimaadka muhiimadiisa waxaa dareemi kara qofka caafimaadka haysto. Aanu duceyna walaasheen.
Gabadhan Xayaato Qurux xanuunkeeda qof walba waa uu ogyahay, social mediahana Soomaalida aad bay u hadalhayaan. Haddaba gabadhan waqti xaadirkan la joogo waxay ku jirtaa cisbitaal ku yaalo dalka Bakistan. Muuqaal ay soo duubtay ayaa waxay ku cabirtay xaaladda marka ay ku sugan tahay iyo dareenkeeda. Gulcoshooyin fara badan iyo ciil ayay tirsanaysaa.
Hadduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yani ogayay inaa geelo badan aa keenaysaan, so.
Qofka biniaadanka ah heerka hadduu gaaro in maskaxdiisa iyo niyadiisa uu iskaala hadlo, waa xadkii ugu dambeeyey. Hadday taas sii socoto, waxaa dhici karta inay isku dhex yaacdo, maskaxdeedii rasmiga ahayd meesha ay ka baxdo. Laakiin ayada waxaa wax ka fiican ayay samaysay, iyadoo marxaladaa ku jirta ay soo fariisatay, muuqaal iska soo duubtay, dareenkeedana ku cabirtay. Taa ayada waxay sababaysaa in fresh ay noqoto, si fiican ay u nafisto, maskaxdeedna ay u badbaado. Gabadhan waxay sheegtay Bakistan markay ay aaday in lacagtii TikTok loogu aruuriyay ay u bixi weysay. Sidoo kale waxay sheegtay dadkii u ballan qaaday in lacagaha ay ku caawiyaan maxallaha ee ay siiyaan dhammaantood ayagana in ay ugu boodeen oo wax dhan ay siinin. Marka sidaa darteeda hadda waxay dareemaysaa in garabkeedu dadna aanan joogin. Qofka haddaanan wax uu awoodin aadan siinaynin, waxaa dherjin kara in garabkiisa aad joogto, ugu yaraan aad weydiiso xaalkiisa waxa uu ku sugan yahay. Waxay sheegtay waa berigeeda telefoonkeeda in qofna uu soo garaacoonin, xaaladeedana la weydiin doonin. Taasaa waxay qasabtay inay cidlo dareento, waxsho ay tirsato, khudadna niyadeeda ay ka dareento oo ay isdhaahdo dadka kuma baahna.
Anin waxaa noqday sida qof yani oo meeshaan lagu soo tuuro, qofna haysanin, dad haysanin oo seetaa lasoo dhehaynin. Maanta dadka la caawinayo dadkee mataqaanaa? Dadka wax haystaa, dad wax loogu darooya, so.
Taasaa sababtay in muuqaalkan ay soo
Xayaat oo ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaysay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dad badan ayaa waxay sheegeen in Xayaat ay u xanuunsanayso xanuunkii ay u geeriyootay, Allah u naxariistay, xaaska Dayax Dalnuurshe ee Farxiya. Muuqaal kooban ay soo dhigtay barteeda TikTok-ga ayaa waxay uga hadashay xanuunkeeda iyo sidoo kale waxyaabaha sababay. Aan isla daawano muuqaalkeeda ay soo dhigtay barteeda TikTok-ga.
Assalaamu calaykum. Aada umahadsantiin maadaama iisoo duceyseen, ducadiina waa arkay, xanuunkeyga ila qaybsateen. Qoraalkaas anaa soo dhigto, waxaa usoo dhigtay in la ii duceeyo, maaha in been la ii sheega, laidhaha wax laisku cayiliyaa isticmaashay, gabdhoo ka digtoonaada in laydhaha maahan. Xanuunkan wax Ilaahay ii keeno waa ducaa idinkaga baahanahe, ii duceeyo.
Ugu horeyn horta Allaha caafiyo Xayaat oo ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada. Xayaat ayaa waxa ay sheegtay in xanuunka haaya uu yahay barar ama miisaan xoogan oo soo kala jirkeeda, waxayna dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay usoo duceeyaan oo Ilaahay xanuunkaasi ka dulqaado. Waxaa noo ballan ah commentiga.
Assalaamu calaykum. Aada umahadsantiin maadaama iisoo duceyseen, ducadiina waa arkay, xanuunkeyga.
Baqashadu ku ceeb tahay inkastood nin bira tahay.